Inta la xaqiijay ilaa 13 ruux ayaa geeriyooday, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaadhi nooca xamuulka qaaday uu ku dhacay inta u dhaxaysa magaalooyinka Nairobi iyo deegaanka Muntu. Gaarigan oo ka soo ambabaxay magaalada Mandera kuna sii jeeday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa dadka ku dhintay waxaa la sheegay inay ka koobnaayeen 10 rag ah, laba haweene iyo ilmo yar, sida laga soo xiganayo madaxa booliiska ee deegaankaasi. Dad badan oo iyagu ka tirsanaa rakaabka gaadhigaasi dhacay ayaa ku dhaawacmay shilka, kuwaasi oo loo qaaday isbitaalka Muntu Hosbital ee ku yaala deegaankaasi. Waxaana la sheegay in gaadhiga shilka galay ay leedahay shirkadda socdaalka ee Madiina, taasi oo ka shaqaysa waddada u dhaxaysa Nairobi iyo magaalo xuduudeedka Mandera.